Aad ciidamada qarantaana ma tu jiraadii. Maxaad noola tatay? Maxaa noolota reebay? Ciddii nada reebtayna waan doonaya. Adigu ma odida, cid baad u xil saartay, ciddaad u xil saartay tala xisaabtan. Anatoo waxaan sidaan oodahay tuu dallay oo intaa mucaarad hayn oo aanan madaxtooyada 7-daa sannadood ina bixaystay dalin adida daraadda. Waxaasuna adida maaha, adida waan tuwaqaanaa, waan tuwaqaanaa. Inaan tubarto waan tudul taagnaa. Waxa weeye waa dadka taa hooseeya ee xodaynaha tuwa ee wax walba tuwa ee lambaradii bedelay ee xitaa taa bedelin lambarta marta la daraca ay qabayn haddana ay taa xidhiyaan, haddana ay jubuutu odhan. Hadday tahay agaasimaha duud warqadiisa baa, agaasimaha duud ee madaxtooyada warqadiisaa iyo lay qoray, waan soo daraacay, waa xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Muxuu ii qorayay hadduu xidhan yahay lambartiisu? Hawshaas waxa weeyaan waxaan jeclahay oo aad iyo aad u jeclahay salaadiintaa aad nada reebtay ee nabadda u baxday ee u baxday maxay ahayd? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay salaadiintaa aad nada reebtay. Anatoo waxaan sidaan oodahay tuu dallay oo intaa mucaarad hayn oo aanan madaxtooyada 7-daa sannadood ina bixaystay dalin adida daraadda, inaad maanta salaadiintii nada reebtid nabadda oo mar walba aad nada reebtid, waanu ta cunnahay. Runta martaad doonaysid waxaan tuu sheedayaa, anigu waxba ma qariyo. Waxaan rabaa oo rabaa oo rabaa wax allaale wixii salaadiintu dashaanu dallaa waa in aanu helaa. Wixii salaadiintaasu haddaad u yeedhisid oo aad qaabilisid, haddaad meel u dirisid, haddaad nabad u dirisid, haddaad ciidamo qaran u dirisid, aad ciidamo qarantaa nabad tu jiraadii. Maxaad noola tatay? Maxaa noolota reebay? Ciddii nada reebtayna waan doonaya. Adigu ma odida, cid baad u xil saartay, ciddaad u xil saartay tala xisaabtan, tala xisaabtan ciddaad u xil saartay. Waxaanu doonaynaa haddii lahaydmo labadaa arrin baan u soo daray, labadaa arrin inaad jawaabteeda aanu helo oo madaxtooyada ta helno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.